Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar. Waxay tiri: "Ninkayga aabbahay ayaa gacantiisa ku dilay. Dhibaatada uu geystay aabbahay nafsigiisa anigaa maraya maanta." Waa qiso xanuun badan, aadna runtii iga yaabisay. Waxay ku bilowday qisadu: waxaan ahaa gabar la nool reerkeeda. Subax walba waxaan kasoo adeegi jiray suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan subax walba rooti kasoo geedi jiray wiil. Wiilkaa wuxuu ahaa wiil rootila ah, aadna u kaftan badan. Markaan in badan ka adeegtay, subax walba rootiga kasoo gedi jiray, waan jeclaaday wiilkii. Maalinta uun suuqa imaanin ila mid ma ahayn maalmaha kale. Waxay sidaas ahaad, waxaan go'aansaday inaan beri markaan suuqa aado aan u sheegi doono wax walbaan u qabo. Suuqa markaan imaaday, dad badanna rooti ka gadanayay. Waan iska agtaagnaa. Markuu i dhaho "Maxaan ku siinaa?", waxaan dhahayay "Dadka iga hormari," si aan fursad uga helo. Waxaan noqday qofkii ugu dambeeyey, xataa rootigana iga dhammaadaan ku sigtay. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay: "Runtii waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego inaan ku jeclahay." Wuxuu i dhahay, wuu kaftan badnaa markii, wuxuu i dhahay: "Maxaa dhacay maanta? Aniga ma i dhibaysaa?" Waxaan ku dhahay: "Maya, saakii horaan kuu yimid, intaan waxaa u taagnaa oo dadka dhan i u baxayay inaan kuu sheego jacaylkan kuu qabo." Wuxuu i dhahay: "Lambarkaaga isii, ani adi waa wada hadli doonaa." Aad baan u farxay, lambarkeygii ayaan u qoray, iska soo tagay. Maqribka markii laga soo baxay ayuu soo wacay. Waan sheekaysanay, runta ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay: "Anigu aad baan kuu jeclaaday, maalintaas suuqa ka maqan tahay runtii waan kaa walwalaa. Waxaan jeclaystay inaan kuu sheegto jacaylkan kuu qabo. Mar horaan kuu sheegan lahaa, laakiin xishood dumara intaan isoo hayay, laakiin hadda waan adkaysan waayay. Inaan xaqiiqda kuu sheego ayaan jeclaystay." Muxumuu yidhi: "Qof walba qofuu jeclaan karaa. Adigaba wax badanaan ku aqaanaa oo wax iga gadanaysay. Gabar wanaagsan inaad tahay waa ku ogahay. Anigu jacaylkaaga ma diidaayo, laakiin wiilkan rootilaha ah beri reerkiina sidee ku ogolaan doonaa inaan ku guursado?" Waxay ku tiri: "Runtii jacaylka ma yaqaano. Reer walba oo dhismaayana iikoo taajiriin ma dhismaan. Haddaan labadeena isjecelnahay, waxaan hubaa inaan guulaysan doonno, reeraheenana ina ogolaan doonaan. Hadday sidaas taha," uu yidhi, waayahay. Waxa la wada socday oo jacaylkooda maalinba maalinta ka dambaysa uu zaa'ido. Markii dambe waxaa suuqa usoo raacday gabar ka yar iida. Gabadhii markay usoo raacday suuqa, waad dareemaysaa laba qof oo jacayl ka dhexeeyo inay kaftamaan, sheekaystaan. Gabadhii ka yareed ee suuqa usoo raacday ayaa markay guriga tagtay waxay ku tiri: "Hooyo, abaayo ninka rootiga gado ayay la qoqoslaysa maantay. Markaan weydiiyaan ku dhahay: 'Abaayo, ninkan maxaa saanan ugu sheekaysataa, ugu qososhaa?' Ninkaas waa jeclahay," ay tiri. Ee hooyo, saas ula soco. Hooyadii way weydiisay, waxay ku tiri: "Kaalay, walaasha waxa ay sheegayso muxuu yahay?" "Hooyo, maxaa waaye? Wiilkaa rootiga kasoo gado waa jeclahay aad leedahay, maxay tahay? Nin rootila ah waa jeclahay ma ay tiri maanta." "Hooyo, wiilkaas xiriiraan leenahay, waana wiil fiican, anigaa ku bari doono, adigu xataa waad ka heli doontaa." "Hooyo, balaaye ka heshay, ma nin rooti gado oo 2000 iyo ku shilin meel u fadhiyo ammaantii waa jeclahay aabbahayo warkaan kuugu maqlin. Ee haddaa runta rabtid, ninkaan ka leexo, ammaanka sii." Waayahay, tiri hooyo, ammaankaan siinaa. Hooyadii waxay bilowday inay suuqa ka joojiso gabadha yareeda suuqa loo soo diro. Weydii, wuxuu ku dhahay: "Abaayo aawo, ma xanuunsan tahay?" "Maya," tiri, "suuqa laga reebay, mar dambena ma imaanayso suuqa." Telefoonkii wacay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Waxay tiri: "Maalin laweed markay walaashay soo raacaysa ayay waxay sheegtay ani adi wax naga dhexeeyo. Anigana hooyo hadday weydiiso wiilkaas sax waayaan ku dhahay hooyo, saas darteedaa suuqa laiga reebay." Waayuhu ku dhahay: "Hadday saas tahay, suu dhibka kusii badanin, reerkan kaasoo doonana si warkeennan uu soo dhammaado." Waayahay. Aabbaha lambarkiisa ayay siisay, wuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Aabasee tahay? Gabadhaadaa xiriir leenahay, waxaan rabaa in aan maaragtay gabadha kaasoo doonto." Waayuhu ku dhahay: "Was arki doonaa." Hooyadii wuxuu ku dhahay: "Gabadhaadii maanta waa lasoo doontay, wiil ay soo waco yidhi gabadhaadaa xiriir leenahay. Gabadhaada wiilka xiriirka leedahay ma la socotaa?" Waxay tiri: "Waa ka reebay, mid suuqa rooti ku gada ayuu ahaa, waana ka reebay, suuqa baryahanba uma diro. Ee anigu ninkii soo wacay ma ka rootilaha? Waa rootilaha, iska dayay, hanoo imaado." Ninkii laba wiiluu soo watay, odaygii u yimid, wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa gabadhaada in ay siiso, muddo aan wada soconnay, inaan mustaqbal wadaagnaan rabnaa oo adigune taasaa garab nagu siiso. Maxaa qabataa?" "Aniga suuqa Bakaarahan subaxii hore waxaan ku gadaa rooti, laakiin nolosheeda waa ku filanahay oo qof waxaan ahay shaqaysto, aana tuugsan, lixdiis lixaadna u dhammaystiran tahay." "Gurigaa ku jirtid fiiri." "Waa arkaayu," dhahay. "Gabar gurigan lagu soo koriyey ma rabtaa adigoo rootila xuna inaad maaragtay gabar aniga iga soo doonato? Gabadheeda kuma siinaayo, maanta kadibna kuguma arki karo. Haddii aad noloshaada iyo naftaada jeceshahay, gabadhayda ka fogow, haddana iga taga, bax." Way baxeen. Wiilka sidaas kuma yeelino, waa qof wax jecel. Odayaaluu soo dirsada. Haddana odayaashiyaa u yimaadeen. Odaygii sidii kale wuxuu ku dhahay: "Anigoo nin rootila ah gabadheyda ma siinaaye, orda iga taga." Adigu waa lasoo buriyey markii labaad. Kadib gabadhii isagaa wada hadleen, waxay go'aansadeen siday jaceylkooda ugu mir dhaliyaan inay isla baxsadaan. Subax aroor hore ayaa la wada ballamay in daafeed la wada aado. Sidii laisku soo tootoosiyey aroortii hore.